Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aada la socotaan maalin kasta ama xilligan oo kale toddobaad walba. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaa marka xilligan oo kale la gaaro mid kamid a mawduucyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan rabnaa dhowr arrimood inaan ka hadalno, gaar ahaan hagu muhiimsanaato tubta horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo barnaamijka qorshaha qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijka toddobaadka marti igu ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Marka kuwada kugu soo dhaweynaya, wasiir, barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena labadaas mawduuc ayuu ka kooban yahay sidaan idiin sheegaba, iyada oo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ay teleefanada nagala soo xiriiri karaan si ay su-aalaha ama talooyinka khuseeya mawduuca ay nala soo wadaagaan, haddii Allah wadale uu qadaro inta barnaamijka uu socdo. Wasiir, aad baad kaaga mahad celinaynaa mar kale martiqaadkeena saad u ajiibtay. Waxaan rabnaa su-aalaheena inaan ku bilowno. Dhowaan waxaa jira go-aan kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo adigaba aad ka tirsan tahay oo ku saleysnaa in hay-adaha Soomaaliya la shaqeeya inay usoo guuraan dalka. Go-aankaas ka waran ilaa hadda sida u shaqeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad marka hore, Faysal, umahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan SNTV iyo TV-ga iyo raadiyaha. Su-aal fiican weye su-aashan. Haddaan waxyar kaas iyo background, bishii koowaad ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya oo ajnabiga ah ee caalamiga ah inay yimaadaan waddanka, shaqeeyaan, soo guuraan, maadaama muddo dhowr iyo 20 sana ay waddanka dibaddiisa intooda badan deganayeen, waddankiina hadda amnigiisa soo hagaagi, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u soo dhawaadaan oo la shaqeeyaan, inay soo guuraan. Waa bishii koowaad shanteedii malaas. Intii ka dambeysay wasaaradda qorsheyntu waxay la xiriirtay oo wadada kulamo la gashay dhammaan madaxda hay-adahaas, waa hay-adaha iyo UN-ka laftigooda la gal. Hay-adahaas oo dhan markaan la hadlaynay, mar walba waxaan tixraacaynay hadalka ra-isul wasaaraha. Horena dowladihii hore o dhanna way sheegi jireen arrintaa la sameeyo oo lasoo guuro. Saa la socotana inta badan waxay degan waddanka dibaddiisa. Marka annagoo taa tixraacayna ayaan kulamo badan isdaba jooga la yeelanay dhammaan madaxda hay-adaha, wadamada deeqbixiyaasha, hay-adaha lacagta siiya, si arrinta loo dardargeliyo. Aakhirkii bishii sideedaad 29-keedii ayaan waxaan la kulmay inta badan madaxda hay-adaha oo Nairobi ka yimi. Waxaan u sheegay in arrintii waqtigii soo dhow yahay, sanadkii aan kusoo guuray ee waddada loo qabto soo dhowdahay, la rabo deg deg in loo soo baxo. Warqadna waa qoray official aan u qornay dhammaantood, aan leenahay qofkii hay-addii Soomaaliya ka shaqeysa mashaariic ka fila Soomaaliya waa inay xarunteeda Soomaaliya tahay. Arrintii waa gaarsiinay, qaarkood waa noo yimaadeen, kuwo horey sanadkan bilowgiisii bilaabay qorshahooda soo guuridda markii waa soo guureen, xafiiska noogu yimaadeen, xafiisyana magaalada ka furteen. Anagu ma oran Xamar keliya soo dega, waxaan ku niri meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo aad degi kartaan dega. Sababaha aan u samayn arrintaana wax kale maaha, waan ka sheekeyn doonaa, laakiin markii warqadda qornay kabacdi qaarkood noo yimaadeen ayaan golaha wasiirada ka codsaday saaxiibaday dowladda inay arrinta nala fiiriyaan. Golihii wasiiradu arrinta waa ka hadleen, ra-isul wasaaruhu shir guddoominayay, waa la isku wada raacay, waa loo codeeyey in go-aanka wasaaradda qorsheynta ay taageersan tahay dowladda o dhan, arrintaasina ay tahay arrin kama dambeys bisha 12aad 31-keeda ku eg.
Oo sanadkan.
Sanadkan bisha koowaad sanadka dambe marka la gaaro, haddii la idmo, hay-addii ka maqan waddanka banaankiisa weli ku sugan oo aan deganayn waddanka gudihiisa, mashaariicna ka fulinayn, hay-addaas waxa weeye laysinkii ay ku shaqeynaysay ama ogolaanshihii ay ku shaqeynaysay waa lagala noqonaya. Sababtan waxaa weeye dhowr sababood jira. Haddii bishii koowaad sanadkii hore wasaaraha waddanku amar ku bixiy inaad soo guurtid oo aad ka dhaga adagtid inaad soo guurto, maadaama boqolaal malaayiin dhalinyaro Soomaaliya waddanka shaqa la-aan ku hayso, maadaama lacagtii Soomaaliya loogu deeqay waddanka sidii loogu talagalay ugu fulinayn mashaariicdii loogu talagalay oo diyaarado iyo hoteelo dibadda iyo waddamo kale la geynayo, annagu ma arag wax dana in noogu jirto dadkaas inaan lasii shaqeyno. Kuwii noo yimaada markaa wax kasta ay u baahan waa fududeynanaa, deganaanshihii hadday noqon lahayd, meelahay degi lahayn inaan ka caawino oo aan u tilmaano, hadday noqon lahayd sharciyada ay ku shaqeyn lahaayeen iyo waxaas oo dhan. Laakiin bisha koowaad sanadka dambe marka la gaaro, haddii la idmo, ma ogolaan doono aan lasii shaqeyno hay-ad aan.
Waddanka deganaansho ku lahayn oo xafiis uga furnayn oo ka shaqeynay. Xafiis waa la furan karaa qofku markaan la hadalo, waxay samayn karaan meel yar bay qoran karaan, calaamad ku dhigsan karaan. Waxaan rabnaa xafiiska rasmiga ee Nairobi uga furan ama Addis Ababa uga furan, meel kale uga furan, inuu waddanka ku yaalo, inay cashuur bixiyaan. Waad la socotaa, waddanka waxaan ku jirnaa processka deyn cafiska. Processkaas wuxuu leeyahay shuruudo. Shuruudda ugu muhiimsan waa in dakhliga gudaha kor loo qaada. Dakhliga gudaha kor uma qaadi karno keliya anoo cashuur ka qaada dadka Soomaaliyeed. Waa in cashuur laga qaadaa shirkadaha ajnabiga iyo hay'adaha ajnabiga waddanka ka shaqeeya. Hay'adihii marka hadday waddan kale cashuurtiga siinayaan, lacagtan lacag Soomaaliya loo soo qaaday tahay, waddankiina aanay joogin, wax dana oo innaga halkaa noogu jirta ma jirto. Marka kow, inay cashuur bixiyaan, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa ee shaqo la'aantu haysana shaqo ka helaan oo lacagaha lagu kharash garanaya banaanka gudaha la keeno oo ka shaqeeyaan, kama liitaan kuwa ajnabiga dibadda ka keensanaya. Shaqayn karaan oo qaban karaan, waxbay bartaan, inay dhalinyarada fursado siiyaan oo ku shaqaystaan, inay ganacsatadii Soomaaliyeed ka kireystaan guryihii iyo baabuurtii iyo dhulkoo bannaan ka shaqeeyaan. Marka faa'iidooyin fara badan ayay keenayaan hadday waddan gudihiisa soo degaan. Haddii ay diidaan marka inay soo degaan, halkaa waxaa ku go'aya xiriirka aanan lahayn oo markaa meesha joogaan rabaan ay aadayaan. Laakiin ma noqonayo, ma dhici doonto in magaca Soomaaliya wax lagu soo qaado, Soomaalina aan waxba ka faa'iidin. Sababta ayaa keentay marka in golaha wasiirada oo dhan 100% isku raacaan. Ra'iisul wasaaruhu baaqa ku bixiyey bishii koowaad, anagoo warqad ka daba qornay. Haddana waxaan u saarnay guddi dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo wasaaradda dowladda u shaqeeya oo arrintaa dabagelaya, iyagana maalin kasta la hadlo oo xaaladooda fiiriya si ku sugan tahay iyo soo guuritaanka meeshuu maraya. Saas hadday tahay, waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhowrkii hay'adood ee noo yimi ee caddeeyey inay soo guureen waqtiga ka hor ee waddanka kusoo degaayeen, qaarkoodna noogu cazumeen xafiisyada inaan tagno. Saasay tahay, hataa hay'ada UN-ka, UNICEF, hay'adda ugu weyn ama tan labaad ugu weyn ah, ayaa xafiis ka furtay Xamar. Waan xafiiskeedii dahaan u tegey oo xarigga markii la jaray aan la joogo. IOM waa soo socotaa, FAO, hay'adda cuntada adduunka, halkii soo degay ninkii madax ka markuu ugu horeysay dhowr 20 sano. Dad badan ayaa amarkii fulintiisii bilaab inay hirgeliyeen. Marka ninkii ka dhaga adayga waa nin dee ama qof aan waddankan danka lahayn. Arrintaas markaas taagan tahay, insha Allahna waxaan rajeynaa inay sida ugu dhaqsaa badan arrintaas u fusho.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, wasiir. Waa aragnay siday u socoto qorshaha hay'adaha ay kusoo guurayaan. Marka hal sana, muddo hal sana ah waay, maadaama sanadka bilowgiisu ahaa markii la bilaabayo go'aankaas. Marka ma ku qiimeysan oo misleedihiin ama ma isleedahay caqabado way jiri karaan oo qaarkood laga yaabo inay ka hor yimaadeen inay halkaas sana laftooda kusoo guuraan oo u baahneed marka hore lasii qiimeeyo?
Caqabada qaarkood ay sheegtaan, caqabadaha sheegta waxaa ka mid ah qaarkood amniga ayay ka cawdeen, qaarkood meelihii degaan ka cawdeen. Anigu waxaan ku niri meel allaalihi meeshii waddankan inta badan waa amni. Meel meelo waa jiraan shabaabku joogaan, dhulka baadiyaha ama dhulka magaalooyin yaryar oo shabaab joogaan waa jiraan, aan hay'aduhu marnaba hay'ada caalamiya degeen. Laakiin meeshii magaalooyinka waaweyn waddanka, dowlad goboleed oo dhan, caasimadii, boqolaal kaloo hay'ada iyo shirkado Soomaaliya jooga, kumanaan baa jooga ka shaqaysta. Soomaali oo dhan baa ku nool, malaayiin Soomaaliya ku nool. Dadkaa Soomaaliyeed kama fiicna, kama naf jecla. Annagu marka ku khasbay inay tagaan meel dhibaata kusoo gaarayso, iyagaan xorriyadda siinay meel allaale meesha rabaan waddanka inay ka degaan, inay la mid noqdaan dadkaa Soomaalida u yimaadeen, inay rabaan inay caawiyaan oo la shaqeeyaan, inay la joogaan, aynan diyaaro soo raaceen, dhowr sac la joogan ka noqon. Marka waan u sheegnay, waxaan ku niri wax allaale wixii aanu ku caawin karno diyaar baan unahay inaan ka caawin, noo sheeg maxaa u baahantay. Sababtan guddiga ugu sameynay wadaxaajood kula jiro hadda la hadlo. Intooda badan waa ogol yihiin inay soo guuraan. Waxay ku oranayaan mararka qaarkood waxaan u baahnay meel bangi aan qof bangiyada noo tagtaga, waxaan u baahnay, ku oranaya qof dadkii deeqbixiyaasha u tagtaga. Bangiyada Soomaalidu waddankan lacag qeyr caadi ah soo gasha, ganacsi baa ka socda, xawaalada iyo bangiya Soomaalida la isticmaalaa jira, iyagu way isticmaalaan. Bangiyada sheegayaan markii dadka Soomaalida tuulooyinka jooga meelahaas lacag loo diray NGO-yada yararka, xawaalaha Soomaalida isticmaala way isticmaali karaa. Marka waxna waa wax oo serious ah oo loo qaadan karo caqabadaha, waxna waa waxyaalo oo excuse. Marka wixii aan u aragno inay duruuf dhaba tahay waa la kala hadlaynaa oo ka wada hadlaynaa oo dhexdaan sugu imaan. Wixii laakiin aan u aragno inay tahay excuse aan macno badan hayn, kama yeelino. Arrintaan waxaan rabnaa sida go'aanka dowladda u gaartay waddankan, xukuumadda ka talisa, dowladda ka talisa, go'aanka dowladda in la fuliyo wey.
Ma aha go-aanka dowladda keliya in lagu fuliyo cashuur laga qaado dadka Soomaaliyeed, dadka ajnabiga, qof kasta oo waddanka ku nool ama ka shaqeeya, sharciga waddanku si toos u wada qabanaya. Marka sababtan taasaa keentay.
Waa tahay. Waxaa jiray in dhowaan aad bilowdeen barnaamij dib loogu eegayo istaraatiijiyadaha ay hay-adaha ku shaqeeyaan. Waa maxay sababta oo dib u eegista keentay in lagu sameeyo? Maxayse tahay faa'iidada ku jirta?
Sababta keentay waxaa weeye, hay-adahan sanadkii hore waxaan hirgelinay qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha qaranku waa qorshihii qaranka ugu horreeyey ilaa dhowr iyo siddeetankii, muddo 30 sano ah ama ka badan. Markii hore imaan jireen, waxay ku shaqayn jireen hay-aduhu iyagaa la imaan jireen mashruucooda, wadamada ama lacagaha soo siima ka yimaadeen ayay ka soo qaadan jireen waxyaalaha rabaan inay qabtaan, waxay rabaan inay samayn jireen. Sanadka hore waxaan bilownay bishii toddobaad in qorshaha qaranka lagu dhex shaqeeyo. Tana waxbarashada waxaan leenahay qorshe noo qoran, wasaaradda waxbarashada hore hirgelisay oo dowlad goboleeda dhan qayb ka yihiin oo waddanka oo dhan laga shaqeynayo. Ninkii waxbarasho u imaanaya waa inuu qorshihiisa waxbarashadu uu la jaan qaadaa kan wasaaradda waddanka iyo qorshaha qaranka oo kaa wasaaradda ay kala soo dhex baxdana waa inay israaci karaan. Marka hadda mid kasta, hay-ad kasta oo timaada ama hay-ad kasta oo qorshihii hore ka dhacay ama mid cusub, barnaamij cusub keenaysa, waa inay kow ku saleysaa waxay qabanayso qorshaha qaranka. Qaybta ka shaqeynaysana wasaaradda gacanta ku haysa waa inay ka warqabtaa ama wasaaradaha la shaqeynayso, waa inay wixii oo dhan isleeyihin. Marka sababtaasaa keentay in hay-ad kasta hadda aan la kulmin, ama UN ha noqoto ama hay-adaha kale internationalka ha noqoto ama ha noqoto dad si kale u yimaado oo isku dhex jira inta badan, waa inay la jaan qaadaan qorshayaasha dowladda. Qorshayaasha dowladda marka waxay leeyihiin qiimeyn iyo dabagal baa ku jirta. Barnaamijka markuu dhammaanayo ama dhexda marayo waa in la qiimeeyaa, waa in la fiiriyaa qorshahan aan ku wada heshiinay, barnaamijkan mashruucan xaggee maraya, maxaa ka hirgalay. Haddii marka ay noo soo baxdo in mashruucaas aanu si loogu talagal u socon, dadka Soomaaliya waxba ka faa'iidin, wasaaraddii ama hay-addii dowladeed ee ku lug lahayd ay ka soo bixiso warbixin aanu ku qanacsanayn, mashruuc halkaasa lagu joojinaya, mashruuc kale oo macquula socon kara ee lala bilaabay. Haddii ayna wax kale ahaynna halkaasay arrintaas ku istaagaysa. Marka hadda waxaan bilownay isla xisaabtan weeye inaan hubino in aan waddanka laga fulin waxaan dadka Soomaaliyeed rabin ama aan qorshahooda ahayn.
Waaya, marka wasaaradda hay-adaha degan ama kuwa dalka dibaddiisa hadda aada sheegteen in looga baahan yahay inay kasoo guuraan mashaariicda ay dalka ka fuliyaan, qiimeyn ku sameysa? Dabcan dalku waa ballaaran yahay, sidee qiimeyn loogu sameeyaa?
Waxaa dhacday markii aan hirgelinay qorshaha qaranka, qorshaha qaranku wuxuu wataa qiimeyn iyo dabagal, ama waxaa loo yaqaan monitoring evaluation. 800 oo mashruuc ka badan ayaan soo ururinay waddanka socdaadda. 800 oo mashruuc waxaanu haynaa mashruuca magaciisa, lacagta ku baxsantay la eg tahay, waddanka bixiyey ama hay-ad cidda bixisay, meesha laga fulinayo, gobolka ama degmada, wuxuu ku saabsan yahay waxbarasho, caafimaad, dib u dhis, beero, xoolo, wax alla wuxuu ku saabsan yahay, hay-adda fulinaysa, qofka haya iyo contact telefoonkiisi iyo emailkiisi, iyo hadda waxa ka hirgala mashruuca, waqtiga mashruucaas loogu talagalay hadduu sanad ahaa, meeshuu maraya markaan fiirino, qiimeynayno, maxaa u hirgalay, lacagtiisa loo bixiyey, yaa la shaqeynaya Soomaaliya. Waxaa kaloo ku qoran oo qaybta dambeysa imise shaqo ayuu abuuray mashruucan, imise qofaa ka faa'iiday. Ugu dambeyn waxaa ku qoran mashruucan mid sii soconaya dhowr sanaaba mise mid hal sano ku eg. Marka 800 oo mashruuc qiimeyntaan ku sameynay sanadkan ayaa waxaan sameynay, waxaan u wada qornay warqadaan u dirnay deeqbixiyaasha iyo dhammaan hay-adahoo dhan iyo UN-ka. Waxaan ku waxaad noo soo dirtaan su-aalaha hadda aan kuu sheegayay in saa ugu qornay, soo buuxiya foomkan mashaariicda waddanka wadaan o dhan. Way soo wada jawaabeen, way soo buuxiyeen. Kii ay soo direen iyo kuwo kale annagu aanu ka helay, xogo kale aan ka helay hay-adaha laftigooda iyo kuwa aan hay-adaha dowladda ka helay, wixii o dhan waan isku darnay. Markaa qiimeynta halkaasaan ka bilownay. Mashaariic badan oo waxaa jira hadda aan dib loo cusboonaysiina, sababtoo jira waxay si wax u wadeen iyo sidaan rabnay isma laha. Hay-ado badan waxaa jira aan ka diidnay. Shalay ugu dambeysay, daraada ugu dambeysay, aan ka diidnay hay-ad lacag badan keeni lahayd inay mashruuca waddanka hirgalo. Sababta waxaa waye waxa mashruucaas dan ugu jira dadka Soomaaliyeed ma jiro. Waxyaalaha qaarkood hadda wadahadal baa noo socda inay mashruuca dib ugu noqdaan, ay arrimaha asaasiga loo baahan yahay geliyaan: waxbarasho, caafimaad, shaqo abuur, haddii ay waxyaalo kale oo dib u dhis kaabayaasha dhaqaalaha gelinayaan.
Laakiin sidii hore lacag baan soo qaadanaya, workshops waxaan ku dhammaynayaa, seminaaro iyo diyaarado. Arrintaas waa ka joojinay. Marka 100% saan rabnay shaqadu ma socoto oo ma wada qabano kulligood, laakiin intii waddanka hadda soo gelisa waxaan isku xirannahay deeqbixiyaasha, iyagaa xogtana soo siiya, annaguna markaasaan saasaan ku howlgalaa. Hay-adaha dowladda, wasiirada saaxiibada iyo hay-adaha dowladduna warbixinta cidda la shaqeynaya dhan waa noo soo sheegaan, oo is ognahay. Marka meel badan oo space badan ay ku baxsan karaan ma jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalinta ka dambe soo sii hagaagaysaa. System ayaan soo wadnaa hadda la yidhaahdo AIMS. AIMS waxa weeye waa system online ah. Hadda waa bilownay, wasaaradda dhexdoo ka shaqeeya, laakiin bisha 12aad ayaa dadka Soomaalida oo dhan arki doonaan. Waxaad arkaysaa waddanka caafimaadka si wax ka qabto, imise waddan ayaa caafimaadka waddanka ka shaqeeya oo lacag geliya, imise hay-adood. Wasaaradda caafimaadku war ma ka haysaa mase la shaqeysa dadka? Wasaaradihii ayaa awood waxay u yeelanayaan inay ogaadaan qof kasta oo ka shaqeeya caafimaad, qof kasta oo ka shaqeeya beero ama xoolo ama kalluun, inay la socdaan. Barnaamijkaas AIMS wuxuu noqonayaa, wuxuu leeyahay system deeqbixiyaashii waad ogaanaysaa. Hadda waan haynaa bogaagan soo daacanay, waxaan ognahay waddankii ugu badnaa keenay iyo kii ugu yaraa dhinaca gargaarka bini'aadantinimada, dhinaca horumarinta. Waxaan haynaa hay-adaha NGO-yadu intee in leeg ayay shaqa fuliyaan waddanka. Shaqooyinkii dowladda oo dhan NGO ya haya. Inta badan lacagtii waxaa la geliyay NGO, iyagana ku shaqeeyo wasaaradihii bedeleba. Arrintaas way arrintaan bedelaynaa. Waxaan u baahannahay NGO-yadaas oo muddada intaa ku shaqeynayay oo shaqooyinka dowladda iyo wasaaradaha intooda badan fulinayay in halkaa ku joojiyaan. Hadda wax ka dambeeya wasaaradihii dowladda da xooggan yihiin, dibudhis xooggana ku socda, dad badan oo quality oo tayala yimi shaqadii. Markaa NGO waa mahadsan yihiin inay ku wareejiyaan wasaaradihii, shaqadii saa ku socoto. Barnaamijka markaa aan kula xisaabtamayna dadkan heerkaas dhowrka qaybood buu qaybsan yahay. AIMS-kan insha Allah aan rajeynaa dadka Soomaalida arki doonaan, annagana kula xisaabtamaan adduunku wuxuu keenay iyo waxa socday sida loo qaybsan la ogyahay. Arrin baan rabaa inaan ka hadlo runtii, aan su-aashaad ahayn laakiin muhiim ah. Arrintaas waxaa weeye waddanka gargaarka soo gala, dadku inta badan, gaar ahaan waxaan maqlaynay dad dowlad goboleeda oo leh waxba Xamar ma soo dhaafaan. Waxaan haynaa xogta oo soo qornay, qof kasta la share garayn karnaa oo wasaaradda laga soo qaadan karaa, meel kasta waddanka wixii soo galay, dhinac kasta ka yimi iyo sidii loo qaybiyey. Barnaamijyada, barnaamij gaaraan jeclaan inaan ka sameyno warbixin gaara, laakiin wax yar haddaan tusaalahan kaa siiyo intaan ka xasuusto, waxaa ugu badan waddanka soo galay gargaara 19% waxay aaday Somaliland, 14% waxay aaday Puntland, 13% waxay aaday Jubbaland, 11% waxay aaday Koonfur Galbeed, 9% ma filaya waxay aaday Galmudug, 8% waxay aaday Hirshabelle, 10% gobolka Banaadir, inta kalena oo malayn 16 ay tahay, 16%-na dowladda federaalka. Halkaas waxay garanaysaa horta inaan dowladda federaalka xog ku baaqa ka hadlaynaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka wixii horumarin iyo soo gaaray oo sidaas loo qeybi. Hadda marka barnaamijkan aan soo wadno, aan soo daawacan, dadkan waa la wadaagi karna, qof kasta waan siin karna. Marka arrinta ah dowladda federaalka waxa ma soo dhaafaan gargaarka waddanka soo galay, Xamar ma soo dhaafin oo halkaasaa lagu qeybi, waxba kama jiraan.
Xamar hadda meesha ugu yar waay.
Gobolka Banaadir.
Hirshabelle marka laga reebo.
Hirshabelle marka laga. Waxaan u baahanahay marka dadku inay fahmaan waxyaalaha qaarkood oo la rabo dadka in xasaasiyad lagu geliyo, lagu kiciyaan ma fiicna. Sababta waxaa weeye dadkii deeqbixiyaashiina waa joogaan, waa la weydiin karaa, annagana xogta oo dhan baan haynaa, qofkii su-aal ka qabaan uu noo iman karaa oo u sheegi karaa. Marka arrintaas waxaan jeclaan qolyihiina media inaad fiirisaan, noo timaadaan, aan idin siino xogtaas oo dhan, qaadaan idinku aad ka soo hubisaan deeqbixiyaasha meesha ku qoran oo ku qoray magacyadooda, dadkii bixiyo o dhan baa ku qoran. Waxaanu soo qornay, soo liis garaynay gargaarka bini'aadamada yaa ugu badan, wadamada ugu badan bixiyey, horumarintan yaa ugu badnaa, oo iyaga kala horeysiina, kow ya ah, laba ya ah, saddex ya ah, kul waxaa ku qoran intee percentage, intee in leeg ayaa NGO-yadu shaqo fuliyaan waddanka fuliyaan, hay-adaha UN-ka intee in leeg fuliyaan, dowladdu intee fulisaa, shaqada see ay u fushaa, lacagtan see loo isticmaalay.
Waa ku qoran tahay. Waxaa ku qoran tubaha qorshaha qaranka, sagaalka tiir, tiirarkan ka wada, tiir walba lacag inteen leeg ayaa gashay. Tiirka resiliencyga ama adkeysiga, tiirkan kaabayaasha dhaqaalaha, kan waxbarashada iyo arrimaha bulshada, tiir walba lacag inteen leeg ayaa gashay, lacagtaas xagee ka timi, waan soo qornay, waa la heli karaa. Arrimaha dastuurka iyo siyaasadda maxaa ku baxay, yaa bixiyey, yaa ka tirsan tiirkaasoo yimaada oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka yaa u yimaaday la shiraan, oo labada wasiir ayaa shir guddoomiya shirkaas. Kulli halkaas ku qoray. Waxaan ka codsanaa marka dhammaan dadka media, saxaafadda ama dowlad goboleedyada kuwa jooga noqdeen, kuwa Xamar jooga ama dowlad goboleed, siyaasiyiinta dowlad goboleedyada ama ciddii rabta danaynaysaa inay fiiriso oo xogtaas dadka loo sheego, waan dadkii lagu wareerin waxaan jirin oo la oran dowlad federaalka wixii waddanka soo galay masoo kama soo gudbaan. Wasaaradda maaliyadda lacag waxaa jirta xawisho oo u dirto dowlad goboleedyada, weli intooda badan jawaabta celin laga hayn si wax baxeen. Tanna waa caddaynayna, waa haynaa, waa siinaynaa qof kasta noo yimaado, qaarkoodna waa siina ogyihin. Marka waxaan ka codsanayaa inaad arrintaana fiirisaan, annagana weydiisaan su-aalo, iyagana weydiisaan dowladda wixii aan bixinay iyo wixii deeqbixiyaasha bixin sida loo kala qiimeyn la arko. Arrimahaas oo dhan diyaar baan u nahay inaan ka hadalo, laakiin waxaan rabnaa dadka inaan la wareerin oo loo sheegin waxaan jirin, oo sida warka saxda ah loo sheego.
Waay, aad baad umahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinaya. Su-aalaheena rabnaa inaan waa kusoo laaban doonaa, laakiin dhinaca taleefanada inaan fiirino oo taleefano badan ay noo soo galeen. Daawadaha ku jira qadka, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Faysal.
Wacalaykum salaam. Adoo raalli ah, codkaaga kor u qaad.
Faysal, waa Axmed kaaga soo wacayo London.
Axmed London, soo dhowow.
Faysal, waa ku salaam brother, jimco wanaagsan.
Mahadsan tahay, haye.
Waxaan rabaa wasiirka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan rabaa wasiirka, waa tii xildhibaannimo loo soo doortay, ninka la yidhaahdo wasiirka qorsheynta Kamaal Maxamed Barrow. Marka waxaan rabaa wasiirka inaan u hambaliyeeyo xildhibaannimadiisa. Midda labaad, waxaan rabaa Faysal, wasiirka waa wasiirka keliya ee qorsheynta ee wadanka wax ka qabta. Waa wuxuu wax ugu qabtay NGO-yadii Kenya waxooda ku dhuuqi jiro gudaha kusoo celiya Soomaaliya. Marka aada iyo aadaan Kamaal ugu mahad celinaya NGO-yada oo kusoo celiya Muqdisho. Midda labaad, waxaan rabaa wasiirka qorsheynta, waxaan rabaa aan ugu mahadinayaa NGO-yada markuu kale, waxaan rabaa inuu kusii daba jiro oo gobolada sida maaragtay Hiiraan iyo Jowhar oo kale biyo baxaa dilay, biyo baxo, biyo baxa mar kasta ayaa dadka dhameeyey, biyo baxay dadka ka cararaan. Waana wasiirka qorsheynta. Waxaan rabaa Jamaal maanta waa hor fadhiya, fursadaas anoo London kasoo hadlaya inaan ugu faa'iidaysto. Faysal, waxaan rabaa wasiirka inuu Jowhar iyo meesha la yidhahdo Hiiraan uu biyobaxadaas maaragtay markasta dadkii nafta u keenay inuu u diro shaqa dad oo maaragtay NGO oo si fiican oo ugu dabagalo. Wasiirkana waa nin wax qabtay, markuu safiirka ahaa si fiican aan ugu arki jiray inuu wax qabtay. Aadaan ugu mahad celinaya Kamaal Maxamed Dhulo, waana nin fiican. Shaqadaada wado, ha dhegeysan dadka maaragtay meelaha ka hadlaya, ha dhegeysan. Jamaal, shaqadaada wado, nin muwaadin Soomaaliyeed tahay, nin fiican baa tahay, hore u socon kuleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofna ha dhegeysan, qof ha dhegeysan, hore u soco. Waxa keliya aan arkay markaad kusoo celiso NGO waa iska oynaya habeenkaan arkay, maalintaan arkay adoo NGO-yadi kusoo celinayo magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinaya, Kamaal Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay Axmed oo London naga soo wacay. Waayahay, arrinta oo ka hadlay meelaha webiyada iyo dhibaatooyinka ay u geystaan fatahaadaha.
Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aal fiican, waa kaa mahadnaqay hambalyada. Waa sax wey. Horta arrinta NGO-yada waa arrin dadka Soomaaliyada oo dhan dareen ay qabaan wey. Arrin ma aha haddana go-aana si sahlan ku qaadanin, waa go-aan aan ognahay in dadka Soomaaliyeedna taageersan yihiin, danta Soomaaliyeedna ku jirto. Intaan wasiirka noqon waxaan ahaa safiirkeena Nairobi joogay. Waa meeshayna degan yihiin hay-adaha inta badan. Xoogaal baanu ahay Nairobi iyo nolosha iyo sida wax u sameeyaan iyo sida loo kharash gareeyo wixii ummadda Soomaaliya loogu talagalay. Taas anigoo og, xogna xogta waddanka socotana aan ogahay, dadka Soomaaliyeed dareenkoodana ognahay, sida wax shaqadu socotana aan ka warhayno, ma sii fiirsan karno in ay arrintu saa kusii socoto. Sababahaas ayaa keena go-aanada adag inaan qaadano. Manaha go-aanan ka noqonin, waa sii wada doona haddii Alla idmo. Su-aasha Axmed ee arrinta webiyada iyo fatahaadaha, runtii waa nasiib darro waxaa dhacday. Saa la socotid, waddanka meelaha webiyada Bil ka hor iyagoo ciyaalkii ay meesha kubad ku ciyaarayaan in maalintii roobku yimaadeenna ay fataheen webiyada. Marka halkaa waxaa ka muuqata laba arrimood. Kow, caadi ahaan webigu markuu biyuhu yimaadaan ay biyo soo galaan, ciid buu wataa. Ciiddaas haddii aan laga gurin, marka xoogaa webigu biyo hoos degaan, ciiddaas waa isdul fuuleysaa, isdul fuuleysaa, aakhir waxay noqonaysaa webigii godka ahaa inuu kor soo kaco, ciidu buuxiso. Meelaha qaarkood qashin baaba lagu shuba oo dad baa ku daadiya. Marka waxaa meesha ka dhacay, ciidda laga guri jiray lagama gurin oo webigii hoos looma qodin. Hadda markaa nasiib daradan ay dhacday, waxaan sameynay, waxaan la xiriirnay dowlad goboleedii arrimahaas, gaar ahaan labada webi dowlad goboleeda maraan. Waxaanu sameynay markaa laba qorshe. Qorshaha koowaad ee deg dega waxaa weeye in ciidda laga guro. Hadda marka dhaqaalaa noo soo socda insha Allah, qaarna waa helay. Waxaan rajeynayaa inaan ka gurno ciidda oo si dadka xirfadlayaasha isay noo sheegeen derbiye loo sameeyo oo meelo mataqaana ciidda laga soo guray derbi loo sameeyo, meelaha qaarkood kanaalo loo sameeyo biyihii ka baxaan oo beerihii lagu waraabso, la controli karo. Laakiin in la qodo oo loo ogolaado biyihii inay degaan oo biyihi aan daadka qaadin. Tan labaad, biyahana ka faa'iidaysano. Biyahan markay webigu soo fataho oo xoolaha iyo dadka iyo hantida qaado, markaas ayaan dareemaynaa sababta in meesha laga kaco. Laakiin inta waxaan u baahnay biyo marka webigu buuxo inaan ka dhex sameyno canals, canalskaasna beeraleydii la siiyo sidii jiri jirtay ee lagu shaqaysan jiray. Taana waa wadnaa. Labadii qorsheba hadda waa la dhameeyey. Lacagtii qaar waa helay. Waxaan rajeynaa haddii alla meelihii khasaaruhu gaaray inaan wax ka qabano. Qorshe muddo dheer socdana aan diyaarin, waan qornay, waa noo qoran yahay. Waxaan rabnaa haddii alla inaan hirgelintiisi inaan dhammaystiro. Meelo waxaa jirta buundooyin oo dhibaatooyin soo gaareen. Waxaan u dirnay shirka injineero, waa lasoo qiimeeyey buundooyinkii, iyagana dayactir baan ku sameynaa haddii alla idmo. Marka shaqada waa wadnaa. Axmed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan sheegayaa in aanu ka gaashaamanay hadda wax ka dambeeya haddii alla idmo khasaare nagu dhaco maalintii hore inaan mid dambe nagu dhici doonin. Waxaan ka qaban karnaa haddii alla idmo ka qaban doono.
Waa tahay, waayahay. Dhinaca taleefanada weli aan dib ugu laabto. Daawadaha ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum. Jimco wanaagsan Faysal Muuse iyo wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan, waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Gaaban yahay, garaale ahaa oo codkaaga korna u qaad.
Faysalow, waa salaamaya adiga iyo wasiirka. Jimco wanaagsan.
Aad baad umahadsantaha, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. HNTV waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa, magacaygu waa Cabdi Cali, jooga Muqdisho, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal.
Faysal, barnaamijku waa la socday. Waxaan rabaa laba su-aal oo keliya inaan weydiiyo wasiir Jamaal.
Soo dhowow.
Horta wasiirka qorsheynta waxa uu yani qorsheeyaa waa howlaha socoshada ee dalka Soomaaliyeed. Mudan wasiir, waan kaaga mahad celinayaa horta howlaha aad qabato. Habeen dhexdaasna waan daawanaya adiga wasiir Bayle barnaamijka toddobaad aad ka qayb gasheen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu qancay. Yani waxaa kamid tahay wasiirada, adiga iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiiro dhowra, wasiirada hooshooda ummadda Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay ayaad kamid tahay. Mudan, waxaan ku weydiinayaa, marka laleeyahay national plan ama qorshe qaran, marka laleeyahay waxaa ku jira caafimaadkii, waxbarashadii, shaqa abuurkii dhalinyarada, yani wax walbaa soo gelaya. Mudan wasiir, tan murugta igu haysa waxaa kamid ah dowladeenu weli ma aysan abuurin waxaa la yidhahda shaqa abuur ay u sameysay dhalinyarada si tahriibka loogu maareeyo. Adigana waxaa kamid tahay mas-uulkii qorshaha u dejin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada ayadaa isxilqaamay, waxa ay keensadeen shaqa abuur ay waalidiintooda iyo naftooda iyo shirkado Soomaaliyeed ay maalgelinayaan, oo kasoo qaado kale hadda mooto bajaaj oo kale waa shaqa abuur waaye, Salaam Bangi oo kale way maalgelisaa. Mudan wasiir, waxaa rabay in loo sameeyo qorshe ah inay maalmo ku kala socdaan oo loo qorsheeyo. Hadda bataataba waa la joojiyey, maamulkii gobolka Banaadir waa joojiyey. Sharciyan markii aan ka hadalana, shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu garab qabanayaa waalidiinta Soomaaliyeed, tahriibtii ayuu joojinayaa. Waxaa isleeyahay waxaa joojin kartay sharciyan marka laga hadlo wasaaradda ganacsiga. Bal waxaan kaa rabaa, dowladeenu ma inay qorshe qaran oo shaqa abuur noo samaysaa, mase shaqa abuurkii annaga aan samaysanay inay nagu curyaamiso? Ku darso, mootobajaajta waxaa ka soo gala canshuurta ugu badan ee dalkan ee la dhiibo. Taasi waa mid. Tan kale aan ku weydiinaya, mudan wasiir, su-aasha hadda aad ka jawaabto, waxaan rabaa inaad ii ifiso. Qorsheynta qaranka waxaa kamid ah beerihii la maalgeliyo, wax soo saarkii dalka, warshadihii yani la waxeeyo. Waxaa taala warshad 20kii sano ee lasoo dhaafay dansaneed oo ka badbaaday burburkii oo warshadii dharka ee Balcad. Mudane wasiir, keliya waxay u baahan tahay in la istaaro, la daara keliya. Maxaa idinkaga qorshaysan marka? Mudane wasiir, aada umahadsan tahay, waanu salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdicali. Waay, labadaas su-aal, wasiir, hay.
Cabdi waa mahadsan yahay. Waa laba su-aalood oo runtii muhiim ah. Su-aasha koowaad, shaqa abuurka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda maxaa ugu qorshaysan? Waa sax, dadka ummadda Soomaaliyeed saan ku hayno xogta, inta badan waa dad dhalinyaro, dad da'yar. 75% 30 jir waa ka yaryihiin. 91% ayaan xogtaan hayno inay 40 ka yaryihiin ayaan aaminsanahay. Dadkaas haddaan shaqo loo abuurin, waa fahmi kartaa, dad dhalinyaro oo aan shaqeyn oo iska fadhiya, waxbarasho fiican haysan, khasaaraha ka iman kara halkaas. Kow, number one, iyagii oo naftoodii shaqo u helin, wax u helin, taas shaksiga, tii qaranka iyada meesha haddii qofkii aan shaqanahayn waxna soo gelin waddanka waxba ma qaban karo. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay haysaa oo gacanta ku haysaa istaraatiijiyad oo shaqaaleysiinta oo shaqooyin ku saabsan waddanka. Waxaa jira intaan joognay shaqa abuur badan la sameeyey. Waa la socotaan u malaynaya, Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka waxaan kala seexanay lacag lagu shaqo lagu waayo dhalinyarada Soomaaliya. Gobolka Banaadir aad joogtid, kumanaa shaqo dhalinyarada ayaa loo abuuray. Hadda laftigeeda bishii haddaan soo dhaafnay gudaheeda, bisha hadda September, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu saxeexay heshiis 75,000 oo dhalinyara shaqo loogu sameynayo. Haddaad fiirisid shaqada hele ganacsiga waddanka oo dadku inta badan shaqada ka hel dhalinyaro yihiin, aan xogta ka soo warinay, 3798 kambani ayaa laga register gareeyay waddanka sanadkii hore ilaa sanadkan, sanad iyo bar muddo marka la isku daro. 1800 dowlad goboleed laga diiwaangeliyey ganacsi. 1800 oo ganacsi dadka ugu badan ka shaqeynaya waa dhalinyaro. Inta kale gobolka Banaadir Soomaaliya, inta kale oo gobolka Banaadir liiski waa haynaa. Shirkad kasta inta qof ay shaqaaleysa waa la hayaa. Arrinta bajaajyada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shaqeynaya o dhan, sababta ay arrintaas u dhacday, go-aanka loo qaatay faahfaahsan, waxaan jeclaan lahaa inaan gobolka Banaadir iyo dadkii hawshaas go-aan ka qaatay inaan kala hadalno oo wareysano oo fiirino shaqooyin intee leegaa naga baaqanaysa, dhaqaale maxaa naga soo gelaya, sababaha keenana maxay tahay. Dabcan jawaab fiican waana siin doonaa haddii Alla idmo. Marka tan horta shaqa abuurka 100% lama gaari karo. Sababta keentayna NGO-yada niraano soo guura waddanku soo guura ayaa waxaa ka mid ah istaraatiijiyada dowladda in dadka shaqo la siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadaha ka baxdan ay shaqo ka helaan. Halka qof ee Soomaaliya shaqeeya wuxuu taageerayaa oo ku xiran qoys dhan ugu yaraan shan qof. Marka waa dareensanahay faa'iiday leedahay, waana ka shaqeynaa haddii Alla idmo, isbeddelkaan waa arki doonta. Su-aasha labaad waa wax soo saarka dalka. Maxaa nooga qorshaysan wasaaradda qorsheynta haddaan nahay? Qorshahana qaranka dhammaan qeybaha kala duwan ee wax soo saarka waddanka waa ku jirtaa. Beeraha, xoolaha, kalluunka, kulligood waxay leeyihiin u gaara qorshayaal u gaara wasaarad walbana ay ku shaqeyso. Markii ugu horreysay wasaaradda beeruhu waxay dhiirigelisay oo la shaqeysay iskaashatooyinka beeraleyda, kuwaas oo ka gaday raashinka ugu weynaa, ugu badnaa hay-adda cuntada adduunka banaanka keeni jirta. Iskaashatooyinka hadda aad iyo aad ay usoo xoogeysteen. Siirarkii abuurkii waa la siiyaa, beerihii waa arka dalaga hadda soo badanaya. Wax soo dhoofinteeni aad bay usoo kordhaysa hadda, inkastoo waxaan la soo deganaya badan yihiin mar walba, waxaan dhoofinay oo sii xoogeysanayaan waxyaalaha qaarkood. Markaa fiiriso dhinaca warshadda Balcad, waa runtaa, warshaddii saad la socotid iyadoo cusub ayaa burburkii dhacay. Waa ka warhaynaa. Insha Allah rajeynaa waddada ka baxaysa Xamar ee Balcad ee bilaabanaysa hadda inay sahli doonto in warshadiina dib loo kiciyo. Warshadaas waxay u baahanaysaa warshad dharka waye, suuf badan u baahanaysaa in la beero. Suufkii ayaa iyadan meesha ku jirta, beerihii dib loogu noqdo. Marka waa ognahay qorshaha inoogu jirta haddii Alla marka jidkan gaaro Balcad, waxaan rajeynayaa dad badanoo xataa magaalada degan inuu fududaan doonto inay Balcad degaan, kasoo shaqo tagaan, warshadaana shaqo ka helaan. Beerihii suufkana kanaalkii oo laga shaqeynaya oo la socotaan u malaynaya, shirkaddan Tika Turkiga ayaa ka shaqeynaysa Hirshabelle oo hirgelin doonta daalama in kanaalkaas halkaas si beeraleyda loogu sahlo in waxyaala badan suuf ka mid ah la beero. Marka waa Cabdi, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican.
Waaya wasiir, dhinaca waa aragnay qorshaha qaranka iyo hay-adaha dabcan si wax uga socdaan. Dhinaca dhaqaalaha, waxyaabaha ka cusub waxaa kamid ah in la bilaabay in dowladda dhaqaalaha toos loo siiyo hadda oo hay-adihii caalamka ay aaminaan dowladda. Arrintaas maxay dhaqaalaha Soomaaliya marka u horeysa ugu fadhisaa oo faa'iida ah? Waxyaabaha idinka aadaad qiimeyneysaan oo aad filaysaan dhaqaalahana iska bedelaan maxaa kamid ah?
Horta waa mahadsan tahay. Si dadka hay-adahan adduunka, Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub gaar ahaan, inay siiyaan dowladda Soomaaliya dhaqaale ku aaminaan khasnada dowladda soo marta, horta arrin sahlan maaha. Sida ku timina waxay qaadatay process dheer iyo dadaal badan. Waa la socotaa, aan ku jirnaa nidaamkii ama processkii deyn cafiska oo aan galay qaybta saddexaad hadda. Markii aan bilaabeynay iyo hadda meeshaan joogno gaab weyn ba u dhexeeya. Waxaa dhacday in nala ku xiray shuruudo fara badan oad ogtihiin, dadka Soomaalida ogyihiin, oo shirkado badan qandaraasyada kala noqonay, waxyaala deyn la qaadan karin, hal deyna dowladdana qaadan inta joogtay waddan gudihiisa, in aan deyn dibadda la qaadan karin, in qof kasta mushaharkiisa la siiyo, qof kasta dowladda u shaqeeya oo shaqaale dowladda mushaharkiisa qaato, in mushaharkii ciidamada, meel kasta oo waajibeed ahayd dowladda Soomaaliyeed lagu lahaa shaqaalada ku lahaa o dhan waa ka soo baxan. Dadkan markaa deynta na siinaya, lacagahan budgetka ama taageerada miisaaniyadda na siinaya, waxaasoo dhan way la socdaan. Safaaraday ku leeyihin waddanka, way joogaan, way ogyihiin, way arkaan musuqmaasuqa iyo dadaalka lagu jirto la dagaalankiisa, waxaasoo dhan u muuqdaan. Taa ayaa keentay marka inay lacag tijaabaa. Tan waa tii ugu horreysa. Waxay noo sahlaysaa marka in wax badan oon dabcan inaan rabno inaan sameyno aan sameyno. Khasnada dowladda Soomaaliya 150 bay isku noqon totalka Bangiga Adduunka iyo 100 Midowga Yurub aan xaddan saxiixi doono daaleedmo berimaha saadam. Lacagtaas khasnada dowladda Soomaaliya, dowladda ayaa madax bannaan waxay ku sameynayso, waana lagu tijaabinayaa. Markii la arkay tii hore oo hadda shaqa abuurkan ka hadlaya gobolka Banaadir, tii hore saan u maamulay, marka la arkay nidaamka dowladda ku shaqeynaysa dhinaca dhaqaalaha iyo hufnaanta iyo cashuur ururintii oo kor u kacday iyo nidaamka dowladda hadda ku shaqeynayso o dhan, marka la dhinacba ka fiirinayay, waxay go'aansadeen inay arrintaas sameeyaan. Tan kale oo meesha kusii jirto oo kasii weyn, haddii alla idmo aan rajeyna, waxa weeye marka la gaaro bisha 12aad sanadka, aan isku daynaa ilaa bisha saddexaad sanadka dambe in aan buuxino shuruudihii hay-adda lacagta adduunka iyo Banka Adduunka iyo aan qolyahan ku wada jirnay ee ahaa barnaamijka deyn cafiska. Haddii aan shuruudaha sidii la rabay uga soo baxno, waxaan rajeynaa haddii alla idmo inaan dhammaanteen iskaashan doono, kasoo bixi doono, in Soomaaliya loo ogolaado lacag balaayiin dollara oo dib u dhis waddanka lagu sameeyo, maadaama 5 ilaa lacag 6 bilyan ku dhow leenu ku leeyahay. Sida keliya leenu ka cafin karaa waa inaan horta imtixaanka hadda ku jirno ku baasnaa. Labadii hore kusoo baasnay, kii ugu dambeeyaan marin. Insha Allah aan rajeynaa aan ku baasi doono imtixaanka. Markii naga dhammaado aan heli doono faa'iidadii waxyaalahan hadda aan ka shaqeynayn. Marka dhaqaalaha waddanka runtii iyo lacagaha layna siinayo iyo xogta waddanka laga hayo, wax oo dhan marka la fiiriyo is wada keenayaan. Waxaan rajeynaya in meelo badan oo kale wax ka yimaadaan dhowaan haddii alla.
Waa tahay, waaya daawadaan siinaynaa fursad ku jira qadka. Daawadahaas hadii liisoo gudbiya, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa salaamayaa Faisal iyo wasiirka qorsheynta Jamaal. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland.
Cabdullahi, soo dhowow.
Waa salaamaya wasiirka. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo. Waxaa jirta, mudan wasiir, waxaa tiri hay-adihii NGO-yadii deganaa oo dhihi jira Soomaaliya caawinaa Nairobi joogay waxaa usoo raraysaa Soomaaliya. Qaarkoodna waxaa tiri sanadka inta ka dhimaaday ma waayaan fursad waa kala noqoynaa. Yacni aan dhaweyd Xamaraan tegey, airportkan xoogaa arrin iga soo gashay. Mudane wasiir, Xalane dadka ka shaqeeya Soomaalida iyo ajaanibta waxaa badan ajaanibta badan marka runta laga hadlo. Waxaa tiri dhalinyarada shaqa loo abuuraya dalkii, waxaa jooga dhalinyaro wax bartay, jaamiciyiina, master degree, PhD wataan, qaarkood degree wataan. Maalin walbana jaamacada dadka waa laga qalan jebiyaa. Waxay lagu xujeeyeen aqoon ma lahan. Boqolaal waxaa la heli karaa dhalinyaro Soomaalida oo luqada Ingiriiska ku hadli karta. Haddana waxaa jirta, waxaa anigii indhahayga ku arkay tubooyinka dhulka la geliyo biyaha qaada, yani waxaa lagu falaa, yani waxaa la yihahda garweyn ayaa dhulka lagu falaa. Wallahi mudan wasiir, niman Kenyaati oo Afrikaana ayaa dhulka qodaya, waa lasu kareeyey, wadan sheelay keenay, dalkii joogaan. Waayo maxaa loo diiday dadkeena barakacayaasha Xamar jooga xoog ku shaqeysta, xoogooda ku shaqeysta in la geeyo ay shaqeystaan, dadkii aqoonta lahaayna inay ka shaqeystaan? Qorshaha mid ku jirtaa keliya soo rartaan waxba tari maya. Haddaad soo rartaan shaqaaluhun bay lasoo guurayaan. Ilan anaga Soomaaliyaan nahay, dad waxbartay aan nahay, yani inaan wax isweydiinaa fiican. Marka mudan wasiir, dadkii aan la xisaabtami lahayna waa tihiin oo wasiiradeena yaa tihiin, madaxdeena tihiin. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, mudan wasiir, waxaa tahay wasiirka qorsheynta qaranka, not only Muqdisho oo Soomaaliya oo idil baa tahay. Qorshaha ay ku socdaan dowlad goboleedyada Ama Puntland ha haato, ama Jubbaland hadda aan joogo, ama Hirshabeelle, qorshe ayaa u degan, wasiir qorshenaya ayay leeyihiin. Xogta mis wadaagtiin oo yani ma kala qaatiin? Haddii jawaabta haa tahay, yani dowlad goboleedu waxaan aaminsanahay inay dowladdiiba ka xoog badan yihiin oo maanta aydan idila tashanaynin oo maanta dekadooda ayaga ay maamulayaan oo ay sameynayaan. Qorshaha qaranka dowlad goboleedyada ma ku jiraan mase waa Xamar keliya? Mid kale aan rabaa inaan raacsado. Maanta haddii aniga aan lacag haysto oo aan kasoo qaadi karo $100, haddii aan haysto, waxaan qorsheynayaa wixii aan ku sameyn lahaa. Mudan wasiir, maaliyaddii iyo qorsheyntu ma kala baxsana, yani waa labo isku baahan waaye. Waxaa jirta lacag fara badan oo Soomaaliya loogu deeqay. Waxaa kamid ah 50-ka milyan oo Sacuudiga loogu deeqay. Dowlad goboleedyadu waxay sheegeen in milyan milyan keliya uu kasoo gaaray. Mudan wasiir, haddii xogta aa haysto, 50-kaas milyan waxa nagalagu qabtay shacabka Soomaaliyeed meel wadaagi kartaa? Aad mahadsan, waana mahadsantahay wasiir.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya, Cabdullaahi Cabdi oo Kismaayo jooga ayay wasiir u yahay dabcan mawduuca qusay su'aalaha.
Sax wey, absolute. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Su'aalaha, su-aasha koowaad ee ah dhinaca arrimaha shaqooyinka aad tiri Xalane ayaa tagtay, waxaad ku aragtay dad badan oo ajnabi oo shaqooyin hoose oo Soomaalidu qaban lahaayeen, dad badan oo Soomaaliya qaban lahaayeen qabta. Arrintaas wax badan baa ka jira oo kugu raacsanahay. Shaqooyin fara badan oo dad Soomaaliyeed qaban lahaayeen ayaa dad ajnabi ay qabtaan waddanka. Sababta aan ugu dirnay formkan ku nili soo buuxiya qof kasta oo jooga, mashruuca keenteen muxuu yahay, mashruuca ka shaqeysa muxuu yahay, mise shaqo ayuu abuuray. Waxaan ku ogaa noogu soo baxday xogta dadka meesha ka shaqeeya. Kow, labo, waxaan ogaanay oo haddana aan u sheegnay, kana yeeli doonin haddaan la idmo, in shaqo uu qaban karo qof Soomaaliya aan qof ajnabiya oo waddanka dibaddiisa laga keenay aanu qaban doonin haddaan la idmo. Laakiin si aan taa u sameyno, waxyaalo badan baa nala ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican inaynu xaqiiqada isu sheegno. Dadkan hay-adahan soo guuraya, hay-adda UNICEF oo kale soo guuraysay, dad badan oo dhowr iyo 70 qofa ayaa diiday waddanka inay yimaadaan oo shaqadii laga cayriy. Inta soo degtay waddanka timi, dhowr iyo 70-ka qof ee ajnabiga waa dad marka horeba ajnabi ahaa, Kenya iyagoo jooga ama Kenyaati aan ahayn, laakiin waddamo kale ka yimi ay u badan yihiin. Innaga waxaan rabnaa dadka inaan soo rarno. Dadkan haddaan soo rarno, ma oran karno dadkii banaanka kaga haray imaada horta waddanka. Marka timaadaan cashuur ha bixiyaan dadkan. Cashuur markay bixiyaan la xisaabtan, waxaan leenahay shaqadan qofkan hayo, shaqadan waa shaqo manager ka hooseysa, waa shaqo aan ahayn shaqo international adduunka marka loo fiiriyo qof Soomaaliya qaban karo. Hadda wixii ka dambeeya shaqadan qof aan Soomaali ahayn lama siin karo. Standard hadda waxaan soo wadnaa ah shaqadu haddii ay ka hooseyso heer, heer hadday ka sarreyso loo ogolya, loo tartamayo, Soomaaliya ajnabi u tartami kara. Haddii heerkaa ka hooseyso, inaan qof aan muwaadin ahayn ka shaqeyn kara. Sababta waxaa weye waa shaqooyin u baahan dadka magaalada jooga, magaalooyinka jooga, Kismaayo kuwa jooga ay ka shaqeyn karaan. Khasab maaha in qof dibadda laga keeno. Waa sax wey, meelo badan oo xaalana dad fara badan ayaa jira oo xataa dad ku shaqeeya waxyaala hoose, maqaayadaha ka shaqeeya, meelo badan ka shaqeeya ayaa jira. Waa ku raacsanahay arrintan, insha Allah waa ku daba jirnaa, cashuurna waa ka qaadaynaa. Waxaan hubin doonaa hadda wax ka dambeeya inaan ku dadaalo dad Soomaaliya shaqa la siiyo. Subaxdii shaqada Soomaali badan waa ka shaqeysaa Xalane, laakiin meelahaan inagu socon hadda waxay waa hay-adaha hadaaluma ganacsigana waa fiirin doona. Tan kale ah dowlad goboleedyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo qorshayaasha dowlad goboleedyada iyo qorshaha qaranka.
Wasaaradda qorsheynta
Horta qorshayaasha dowlad goboleed oo dhan waxaa laga soo dhex qaaday qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka wuxuu ka kooban yahay qorshihii dowlad goboleed, qorshayaashooda isu wada yimi. Qorshayaal gaara ma laha. Annaga markaa wasaaradda qorsheyn ahaan iyo wasaaradda qorsheyn dowlad goboleed waxaan leenahay gole, golaha horumarinta qaranka la yidhaahdo. Golahaas ayaa isu yimaada oo shira. Golaha waxaan isu keenaa waxyaalaha aan la hortegi doono dadka kale aan wada shaqeyna ajnabiga, waxaa soo gala waddanka sidaan u fiirin lahayn, wax macquula aan ka qaadan karin, waxaana ka qaadan karin. Dowlad goboleed kasta waxay leedahay waxyaalo ahmiyad gaara oo iyaga oo aan isla ognahay oo aan leenahay mashruucaasaa jira, bangiga adduunka mashruuca keenay, waa biyo ama waa waxyaalo kale oo ku saabsan yahay, arrimo noocaas ku saabsan yahay. Qorshayaashii dowlad goboleedyada anagoo raacayna ayaa lagu qaybsadaa. Wasiirada qorsheynta, wasiir kasta qorsheyn wuxuu wakiil ka yahay wasaaradihii dowlad goboleedyada, sida anigu wakiil uga ahay wasaaradda dowladda federaalka arrimaha qorsheynta. Marka waxaan leenahay golahaas oo namideeya oo isu kaya keena oo aan ku shirno mar kasta, intaan la shirno dadka ajnabiga, aan isu nimaano, isku xog wareysano, aan waxooga ku kala qaadano. Xogtan hadda idiin sheegayay iyo dadka shaqaalaha iyo arrimahaas oo dhan xoogaal bay u yihiin, wayna ka warhayaan. Tan kale ahayd lacagtii Sacuudiga bixiyey, lacagtii Sacuudiga bixiyey oo faahfaahsan oo sida u baxday, qof kasta waxaa la dowlad goboleed waxbaa ka gaaray, dowladda federaalka waxbaa ku baxay, qolo walba wixii ku baxay, wixii inoo haray iyo wixii aan u baahantahay faahfaahin oo dhan wasaaradda maaliyadda haysa.
Qof kastoo Soomaalina xaq buu leeyahay inuu ogaado. Taa keliya maaha, lacagaha waddanka soo gala oo dhan waa qoran yihin. Buuggan aan soo saarnay wasaaradda qorsheynta ka helaysaan, waxaa ku qoran lacagtaasoo ku qoranta, waxaa ku qoran qof kastoo waddanka lacag soo gelay, khasnada dowladda lacagihii soo gala o dhan baa ku qoran. Marka Cabdullaahi, waxaan kula talin lahaa in aad la soo xiriirtid ama wasaaradda la soo xiriirtaan, xogta idin siino, wasaaradda maaliyadda tagtaan, xogtaa la idin siiyo, xaq buu leeyahay inaad ogaataan. Waana ku mahadsantahay su-aasha.
Waaya, waxaa jiray dabcan guddiga horumarinta dhaqaalaha. Bal guddigaas ka war, maxaa laga qabtay ilaa hadda? Isbedel nooceha lagu sameeyey dhaqaalaha Soomaaliya? Maxaa hadda ka jiro isbedela?
Golaha horumarinta dhaqaalaha waa gole ka kooban. Golaha marka koowaad horta waddanka oo dhan way, sababta waxaa waddankeena waxaa laga hadlaa, aan hadda ka hadlaynay, gargaar bini'aadantinimo iyo arrimo noocaas oo lacag fara badan oo 1.something billion sanad walba ay ku baxayso. Markaan xaaladdaa fiirinay, ka wasaarad ahaan waxaa noo soo baxay inaan u baahanay bal dhaqaalahan xoog ka saarno iyo maalgashiga. Saan taa xoogga u saarno, waxaan u baahanay inaan khuburo helno, ajnabi iyo Soomaaliya. Golahan markaa oo waddanka hore isu keenaya, madaxweynuhu shir guddoominayo, dowlad goboleed ku jiraan, wasaaradaha guddiga dhaqaalaha, golaha wasaaradaha dhaqaalaha ka shaqeynaya ku jiraan, ra-iisul wasaare ku jiro, bangiga dhexe ku jiro, dhammaantiin markaan isu imaanayno, haddana waxaa jira khuburo Soomaaliya ajnabi ah oo nagala talinaysa arrimaha dhaqaalaha oon dowladda u shaqeyn, ka madax bannaan dowladda, oo noo sheegaysaa sida iyaga la tahay in beeraha waddanka lagu horumarin karo, xoolaha lagu horumarin, kalluunka badda Ilaahayna siiya intaa dheer leeg, wixii sida khayraadka looga faa'iideysan karo. Golahaas markaa bishii sideedaad 11-keeda ayaa la daha furay. Shaqooyin badan ay hadda gacanta ku hayaan, wayna joogaan magaalada qaarkood, way yimaadeen. Istiraatiijiyadda guud ee waddanka ee maalgashiga gacanta ku hayaan, waxay gacanta ku hayaan sida hay-adaheena maaliyadda loo horumarin lahaa. Waxay gacanta ku hayaan oo kale inaan ogaano waxyaalahan Soomaaliya laga qoray, lagu eedeeya musuqmaasuq iyo arrimahaas oo dhan. Yaa waxaan qoray? Xogta xagaa laga keenay? Maxaa lagu saleeyey? Sababta loo sheegay maxay tahay? Waxaan oo dhan oo faahfaahsan ayay gacanta ku hayaan, ogaadaan guntiisa warkaas. Marka golahaas waa jira, shaqana way hayaan, waxna way soo daabacayaan dhowaan. Wasaaradda qorsheynta gaar ahaan hadda waxay nagala shaqeynayaan barnaamij qorshihii horumarinta qaranka soo socday aan wadnay. Qayb waxaa ku jirta oo weliba shuruud adaga si deynta noola ka cafiyo in aan soo qorno waxaa la yidhaha IPRSP, oo ah inaan ogaano heerka fakhriga waddanka uu gaarsiisan yahay iyo dhaqaalaha waddanka. Taas ayaa khuburo iyaga ka tirsan nagala shaqeynaya wasaarad ahaan oo gacanta ku hayna. Insha Allah rajeynaa bisha 12aad inaan report ku horeeya keeno, soo gudbin. Meel fiican ayay noo maraysaa. Marka golahaasi waa shaqeey runtii, waana wax loo baahnaa oo muhiim, aada muhiim ah.
Isla barnaamijka qorshaha qaranka laftigiisa, kii hore 3 sano ku saleysnaa, maxaa idin xigaa 3 sano kadib?
Kii hore hadda sanadii bar ayaa dhammaaday. Sanadii barkii waxaa ku socota qiimeyntii. Qiimeyntaas waxaa noo soo baxday, hadda weli final maaha, waxaa noo soo baxday in waxyaalo badan noo hirgaleen. Ay ka mid tahay dadkii waddanka imaanayay iyo hay-adihii dowladda, in qof walba hadda ku shaqeynaya, ku dhex shaqeynaya qorshaha qaranka oo lasla jaan qaaday noo soo baxday. Intee in laga waxaan rabnay himiladeeda aan gaarnay oo wax hadda xisaabta ugu dambeysay ay ku socoto. Taana waxaan soo saari doonaa daalana bishan aan ku jirno October akhirkeeda ayaan soo bandhigi doonaa inta noo hirgashay iyo maxaan ka baran karnaa oo noo hirgelin, maxaan rabnaa inaan kan dambe aan ku darno oo kii hore laga ilaawo. Anagoo markaa duruus ka qaadana halkaas, waxaan rabnaa kii dambe inaan soo saarno jaale sanadaha soo socda.
Marka wasaaraddu ma garan kartaa caqabadihii ka hor yimid, ama caqabado ma jiraan qorshaha qaranka inta hawshiisii iyo fulintiisii ay socotay ka hor yimid?
Meelahan aragnay oo inta badan dad badan ka dhaga adeegayan waxay ahayd kuwa uma baran in qorshe qaran lagu shaqeeyo 30-ka sano ugu dambeeyey, uma baran in la raaco nidaam qoran oo dowladeed oo lagu shaqeeyo. Aniga waa ku adkaysanay, dhib bay noqotay dad fara badan inay diidaan, Soomaaliya ajnabi ay yidhaahdaan qorshahan waana la xadidayaa, waana la controlayaa, waxyaala noocaas. Caqabadaha waxay ahayd marka hore wacyigelin fara badan ayaa waqti badan laga qaaday oon rabnay dadkan oo sheegno. Dadka hadda waa la qabsan, waa arkeen waxaan inay waddan walba adduunka uu leeyahay qorshe uu ku shaqeeyo. Haddaadan qorshe lahayn ma shaqeyn kartid. Waxyaalahaas ugu adkaa dadka in la baro. Dhammaan hay-adaha iyo dowladda, wasaarad kasta waxay leedahay qorshe hawleed, qorshaha qaranka la soo dhex baxday ku shaqeyso. Hay-adahan ajnabiga ee waddanka imaanaya, kow waxay buugga ay fiirinayaan oo ka fiirinayaan waxaanay wadaan inuu ku jirona waa qorsheena qaranka. Waxay hadda isu imaanayaan, waxaa noo soo baxday bishii kuwaad sanadkan meeshaan taagnayn in hadda aad iyo aad aan horumar u samaynay oo dadkii anagoo laba hadlinba ay hawshooda iska wataan, waxay ka shaqeynayaan oo qorshihii iyagii ay iswaafajinayaan.
Waa tahay.
Wasiir, sharaxaad ma naga siin kartaa kooban? Dabcan tubta dhaqaalaha, horumarta dhaqaalaha, wasaaradda qorsheynta iyo horumarta dhaqaalaha baa mas-uulka ah. Tubtaas sidee u dhisan tahay, sidee u shaqeysaa, maxaa horukaca oo ilaa hadda laga sameeyey?
Horta tubta dhaqaalahu waa afar tubood ayaa dowladdu leedahay: dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda loo dhan yahay. Afartaa tubood xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa gacanta ku haysta, gacanta ku haya xafiiskaas. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey marka qolo walba maalin bay shirtaa wiigii oo la wada fadhiistaa. Wasaar waxaan ka tirsanahay guddiga tubta dhaqaalaha, aniga 12 wasiir kale, wasiiro kale saaxiibade. 13-kayga wasiir waxaana shir guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka, marna ra-iisul wasaaraha, hadba kii jooga. Waxaan leenahay qolo walba waxay leedahay ahmiyad gaara. Talanba wasaaradda qorsheynta afar ahmiyad waaweyn ayaanu soo bandhignay. Ay ka mid tahay qorshaha qaranka la sameynayo, ay ka mid tahay statistikada waddanka oo loo baahan in la sameeyo, maalgashiga, arrimo noocaasoo badan ayaa noogu jira. Afartaa qodob ee waaweyn ee nala ka rabo ayaa wasaarad kalena waxaa laga yaaba maaliyaddu in leedahay shan lix qodob kale, ganacsiga dhowr qodob leedahay, wasaaradda korontada iyo tabarta iyo biyaha. Wasaarad walba halbeegyada dhowr iyo 50 halbeeg ayaan leenahay tubta haddaan nahay dhaqaalaha. Koob iyo dhowr iyo kontonkeygaas ayaa nala ka rabaa mid kasta wuxuu u horgalay inuu soo bandhigo. Hadda bishan 24-keeda wasaaradda qorsheynta waxaa laga rabaa afartii halbeeg aan sheeganay muhiim noo yihiin sanadkan iyo sanadka soo socda xaggee noo maraya. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu naga rabaa markaa, ra-iisul wasaaruhu uu laftigiisu naga rabaa na weydiin doonaa maalintaas, bal wixii noogu hirgalay afartii qodob aan sheeganay inaan qaban karno annagu. Meesha markaa laba arrimood baa ka soo baxay: inaan qabanay oo aan shaqadii naloo diray soo qabanay, inaan weli ku dhex jirno qaban karwanay, iyo inaan dhibaato kale jirto. Marka xafiis waxaa jira xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan oo delivery unit la yidhaahdo oo arrimaha dabagala. Xafiiskaas wuxuu ka caawiya wasaaradaha haddii ay jiraan wax caqabado halbeegyadii wasaaraddan mas-uulka ahayd hortaagan oo shaqada u fullaada inuu ka caawiyo, inay fiiriyaan waxyaalahan halbeegyada lasoo qabto waxyaalaha muhiima oo ahmiyad weyn waddanka u leh inay yihiin iyo in kale. Waxyaala badan rabna inaan soo bandhigno oo nala ku soo celiyey, kuwii ugu waaweynaa ayaa laga qaatay oan la ogay inaan fulin karno, laakiin aan ku imtixaamin aan kula xisaabtamayo. Marka wasiir iska fadhiyaya ama wasiir aan nala xisaabtamay ma jiro. Ra-iisul wasaaruhu 100 goor horena waa noo sheegay, oona habeeni maalina waa naloo sheegaa, wasiirkii aan shaqadiisa qabsan ama aan sidii loogu talagalay dadka ugu shaqaynayn in aan markaa ra-iisul wasaaruhu dulqaad badan isu yeelanayn arrimahaas oo kale. Marka waa arrin runtii aad u adag aan rabno inaan innaga lafteeda dadaalo dhinacayaga oo aan ka shaqeyno daalan.
Waay, waqtiga anagoo aada uga faadaysanayna, wasiir, dhow su-aalaan ku darsanayna. Waxaa jira sharcigii ama hindis sharciyeedkii tirakoobka qaranka weli baarlamaanka ku yaala. Ma caqabadaha ka jira, xaggee xaaladiisa ugu dambeysay?
Sharcigaas wuxuu ka mid yahay sharciya 22 oo baarlamaanka yaalla ayuu ka mid yahay, oo laga rabo golaha shacabku inuu ansixiyo ama haddii su-aal ka qabo weydiiyo su-aalihii. Sharcigaas wuxuu yaallaa akhriskii labaad buu marayaa, guddiga qaabilsan wasaaradda qorsheynta ayuu la yaallaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in dhowaan inaan nala ogolaan in akhriska labaad la boobsiiyo si aan ugu gudubno qaybta ugu dambeysa oo sharcigaas noogu hirgalo. Sharcigaas faa'iidadu leeyahay marka waxa weeye, sharcigii kan ka horreeyey waxaa la sameeyey 1970-kii bishii lixaad. Berigaa waddanku ma ahayn federal, hal waxaa la isku ahaa system, halkaas system ayuu qornaa sharcigii. Markaan federalism ka qaadanay ayaan waxaan ku noqonay sharcigii, waxaan ka dhignay federal oo dowlad goboleed kasta in loo sameeyo xarun ee leeda statistics oo halkaa lagu ururiyo xogtoo dhan, oo iyagii aan halka annaga waxba uga darin, laakiin iyagu waxoodii shaqadooda qabsadaan. Wuxuu create garay abuuraya xafiis la yidhahdo National Statistics Bureau ama xarunta guud statisticada waddanka ayuu yeelanaya, sameynaya. Wuxuu leeyahay guddi u gaara, wuu ka madax banaanaanaya siyaasadda tooska ah ee wasaaradda. Wuxuu noqonayaa maadaama laga hadla nambaro iyo tirakoob iyo xog ururin iyo waxyaalahaas oo dhan, waxay ku fiican tahay in dad professional aan siyaasiyiin gacanta loo geli. Sababta waxay maanta anaa jooga wasaaradda, beri nin kala imaanaya, maanta qof kala imaanaya, waa la isdaba jooga xilka oo meerto. Waxaan rajeynaynaa in mar kasta oo qof siyaasi yimaado inaanan saameyn ku yeelan statistikada qaranka, tirakoobka qaranka, nambarada saxda, xogaha waddanka, dhaqaalaha, caafimaadka, wax walba ay noqdaan wax dowladaha, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ay si saxa u ururiyaan, lagu keediyo meelaha lagu talagalay. Arrin kalena waa jirta oo sharcigan keenaya. Sharcigan hadda waddankeena hay-adaha NGO-yadan ka hadlaynay xogta waa ururiyaan, way qaataan. Marka xog waddanka lagama soo saari karo Oo lama qaadan karo, lamana daabici karo haddii aan xarunta lasoo marsin. Meesha saxda ee amarka laga qaadan halkaas wey. Marka meesha wax ka baxaya waxyaalaha beenta waddanka laga qoro, xoogaha beenta lagu faafiyo adduunka, taasina meesha waa ka baxaysa. Marka taa faa'iidadana uu leeyahay.
Waay wasiir, adoo aada u mahadsan, marka ugu dambeysa, halbeega wasaaradda qorsheynta ee 2017 ilaa 2020 muxuu yahay?
Halbeega ugu weyn horta waxaa maadaama qorshihii qaranka hayno, fulinta iyo hirgelinta qorshaha qaranka, diyaarinta qorshayaasha ugu ahmiyadda u leh waddanka. Waxaan gacanta ku haynaa qorshihii higsigii 2040 ama Vision 2040, oo ah 20-ka sano soo socda Soomaaliya sida u ekaanaysaa 2040 marka la gaaro, waddan noocee ayay Soomaaliya noqonaysaa. Oo qorshihii dambe kan ku xigay hadda gacanta ku haynay shanta sanaha ayaa isagana wadnaa. Waxaan kaloo diyaarinaa qorshe, maadaama waddankeena abaaraha kusoo noqnoqonayaan, sidaan uga gaashaaman lahayn, uga adkeysan lahayn abaaraha, fatahaadaha, dabeelaha, waxyaalahaas oo dhan. Barnaamijka adkeysiga abaaraha iyo kahortaga masiibooyinka, qorshihiina waa qornay, xoogaan waddankoona kasoo ururinay. Qorshihii waa daabacan yahay, waa noo yaallaa, waa la wadaagnay adduunka oo dhan. Bishii toddobaad markii shirkii Brussels la tegana waa la isku wada raacay. Qorshahana waa haynaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inaan qorshayaal kaloo waaweyn oo waddanka anfacaya aan soo bandhigno. Waxaan kaloo gacanta ku haynaa oo kala shaqaynaynaa jaamacad iyo maxad iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada in aan fiirino waxaa loo yaqaan human capital development, oo ah dadka xirfadaha Soomaalida u baahantay. Maxaan u baahanay? Engineer noocaan u baahannahay? Ma caafimaadkii aan u baahannahay? Macallimiin ma u baahannahay? Si xirfadaha lagu abuuri lahaa daraasad ayaan wadnaa, sanadka dambe dhammaanaysa. Taana noo sheegi doonta inaan ku qorsheyno qorshaheena baahida waddanka ka jirta rasmiga ah. Marka arrintaana gacantan ku haynaa iyo arrimo kaloo fara badana oo kusoo koobi kara.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Wasiir, aad baad mahadsan tahay barnaamijka, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeeni kulanka toddobaadka intaa ayaan kusoo gabagabeynayna toddobaadkan, annagoo aada ugu mahad celinayna wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, oo dhowaana kusoo guuleystay doorashadii ka dhacday ee Garowe oo deegaan doorashadiisa halkaas ahayd. Wasiirtaana kugu hambalyeynayna, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeeni halkaa buu ku egyahay.
Waxay dumisa mooyaane, anigu baa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni lagasaarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane.
Weligay anu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaale iska daa ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama macnihi safiire, nin Soomaaliyeed oo laleeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato.